Saaxiibyaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Akhyaartii daawanaysa, inta dhegeysanaysa weblaantii moo ku soo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Aarka Sanaag oo ka hadlay arrintii Rashka iyo sidoo kale Istahil. Bal muxuu ka dhahay arooskooda? Bal waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku qaadaa dhigo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise tahay booqashada kugu horeysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ila garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Alka Sanaag ayaa ka hadlay arooskan, asigoona waxyaabo fara badan iftiimiyey, asigoona sheegay arooskan inuu TikTok uu ka dhaco ay tahay wax aan lala yaabin, sababtoo ayuu dhahay aroosyo badan ayaa ka dhacay TikToka, tanna waxay ka mid tahay aroosyadii ka dhacay TikToka, asigoona sheegay in xaaraan ay isku qabaan iyo in xalaal ay isku qabaan aan la kala sheegi karin midaasi, sababtoo ayuu dhahay waxaa laga yaabaa waxyaabo kale oo qarsoon oo daha gadaashiisa ku jira. Bal marka hore waxaan rabaa muuqaalkan inaad ila dhammaysato. Adigu sareegaaga waa ii muhiimsa. Qaybta hoose comment ku xariiq. Bal ila daawo muuqaalkan ilaa ay dhammaad.
Yarkii baa marti laga dhigay. Yarkii waa waashay. Yarkii uu shaqaystaa xayraan, TikTok lacag kama soo gasho, caanimana uma baahnaynba. Qof waalan buu la dersay. Ma qof waalan baa la dersaa? Gabadhani wax allaale waxay doonaysa la garamayo. Waa qofkaas. Marka hal cilada haysta idinka weeye, idinka attention siinaya. Gabadhaas waa isdilaysaa. Berri ka maalinba waxaa odhanaysaan, "Allah, gabadha miskiintaa saasaa ku dhacay." Intay gaaris u dhigto sunbay cab ayaa ku xigta. Gabadhan hawaalinina yaa la daawan, faraha ka qaada. Dadka jooga Berliin socialka waca, socialka u taga, gurigeeda geeya. Hadday waalan tahayna cisbitaalka geeya, hadday majnuun tahay cisbitaalka geeya. Ilaa qofku markuu xanuunsan yahay waa la cawaa, looma camiree. Waxaan wacay dhallinyaraan wacay meesha la joogta. Waxaan ku yidhi, gabadha ninka ma ka warram hadda ka furtaan. Markii loo tago dabco laga furana, waxay taagan tahayba, "Halow, haa, ninka ma lagaa furaa?" "Maya, maya, maya, ha ku qaylinina, ha ku qaylinina ninka, ha ku qaylinina," bay leedahay. Wallahi dadka caadiga la jooga magaalada markooda, ninka kaasoo furaynaa, soo sharci ma haysto, gurigan kula raadina. "Maya, maya, ha ku qaylinina, ha ku qaylinina ninkaas, ha ku qaylinina, qayla ka daaya." Si kun yar oo la hadlay leedahay. Markay leefka soo gashana, hoogayay, diinta ka baxaya, Soomaalida ay xumaysay, hoogayay. Wallahi realitiga caadiga ah sida mamaha gabadhu wax loogu hagaaga male. Markii laga tagna soo wacaysa, alla wiidilaya, alla kaa warqada waa loo imanaya. Maya, maya, iska da, iska da. Waxa weeye gabadha dhiba lama rabo, dhib lama rabo, iska leeda. Ninkii waa wareersan yahay. Sababta marka gabadhan guri waa leedahay, gurigeeda soo cararaysa maxay tahay? Ha u qara jabaanina, ha u naxariisanina. Guri bay leedahay, free bay haysataa. Hadda ma leedahay boorsan wataa? Guri bay leedahay kaam oo free bay wallahi haysataa. Wabillahi, wallahi billahi, dadkii oo dhan baa waxay meesha joogay Berlin. Guri bay leedahay, maca free bay haysataa kaamka. Dadka kaamka waxaa la seexiyaa saddex qol baa, saddex qof baa la seexiyaa, moogte. Keligeeda guri la sii way xiratay. Media wax la wareegaysaa, hebel baa saa ii galay, hebel saa, waa beenteed. Idinkaa waa ka waalaya, idinkaa taageeraya, idinkaa duubaya, idinkaa buunbuuninaya, idinkaa wadwadaya. Annaga style hadda runtaa kuu sheegaya. Marka inaadeer annagu stressan sa kaabinaa. Qof waalan oo halkaa jooga oo wasakh badan oo haddii allaba kuu royahay dadku ka xaraabaystaan baata. Maalinta lifeka soo gashid waa kugu farxnaa, waxaanu kuu daawanaynaa wax kale maa, qof waalan baanu ku naqaan oo duufkeeda cunaysa, waa kaa xaraabaysanaa, stresskaa naga biisaa. Maalintu markay noo hagaagtaa noo soo fadhiisataa, markaasaa nooga sheekaysaa futadaada iyo calooshaada, markaasaa nooga sheekaysaa xundhurtaada, markaasaa nooga sheekaysaa ninkaaga wuxuu kugu sameeyey, markaasaan qusanlaa. Maalinta waa noo shidaaba. Soo moogid inaan kaa xaraabaysano, kuma taageerno. Yaa kuri waa ku taageernaa? Yaa kuri waa ku taageerna? Yaa ku taageera? Libax ba laguma diree. Waxaa lagu daawanayaaba, lagu wadaaba stresskaa naga biisa. Habrihii single motherka ee qurbaha joogay, soo dhawow saaxib, thank you. Ninka Amerikanka dirayo, habrihii single motherka ee Ingiriiska joogay, Jarmalka joogay, kuwii Maraykan joogay baa kugu nafisaya oo iyagu wax uga sheekeeya futa iyo calool. Editorada maba duubi kartaanba. Qof editora maba duubi karoba totally. Qof editor dubaya la arkin. Maxaa laga duubaa dee? Diinta ka baxayaa bay tiri. Diinta eeg, qofkan markaa u camirtaan daraamadii baa meel fog la gelaysa. Hadda waxay tiri laba erayo qalada, diinta ka baxaya, Soomaaliya ka saartay. Sanka Soomaaliya kaga saarnay, lacag baanu kuu dirnaa, shashadan ku garaacnaa, waa ku daawan. Ninkii baa marti laga dhigay. Yarkii waa waashay. Yarkii uu shaqaystaa xayraan, TikTok lacag kama soo gasho, caanimana uma baahnaynba. Qof waalan buu la dersay. Ma qof waalan baa la dersaa? Gabadhani wax allaale waxay doonaysa la garamayo. Waa qofkaas. Marka hal cilada haysta idinka weeye, Idinka attention siinaya gabadhaas waa isdilaysaa. Berri ka maalinba waxaa odhanaysaan, "Allah, gabadha miskiintaa saasaa ku dhacay." Intay gaaris u dhigto sunbaa cab ayaa ku xigta. Gabadhan hawaalinina yaa la daawan, faraha ka qaada. Dadka jooga Berliin socialka waca, socialka u taga, gurigeeda geeya. Hadday waalan tahayna cisbitaalka geeya, hadday majnuun tahay cisbitaalka geeya. Ilaa qofku markuu xanuunsan yahay waa la cawaa, looma camiree. Waxaan wacay dhallinyaraan wacay meesha la joogta. Waxaan ku yidhi, gabadha ninka ma ka warram hadda ka furtaan. Markii loo tago dabco laga furana waxay taagan tahayba, "Halow, haa, ninka ma lagaa furaa?" "Maya, maya, maya, ha ku qaylinina, ha ku qaylinina ninka, ha ku qaylinina," bay leedahay. Wallahi dadka caadiga la jooga magaalada markooda ninka kaa soo furaynaa soo sharci ma haysto.
5 bilyan oo dollar ayaa lagu dhisay biyo-xireenka Itoobiya ee GERD. 2011-kii ayaa la bilaabay dhismaha biyo-xireenkan, waxaana dowladda Itoobiya ay sheegtay in 6,000 oo megawatt oo koronto ah uu soo saari doono.
Sida mamaha gabadhu
Ilaa shan jeer ayay Masar, Itoobiya iyo Suudaan ay ka wada hadleen arrinta biyo-xireenkan, mana guulaysan wadahadalladaas. Arrintaasina waxa ay sababtay in xiisadda Itoobiya ee Masar ee biyo-xireenkani ay cirka isku shareerto.
Ninkii waa wareersan yahay. Sababta marka gabadhan iyo guri waa
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ah madaxda ka qayb galaysa daahfurka biyo-xireenka GERD, waxaana goordhow la baahiyey muuqaalo ku saabsan madaxweyne Xasan Sheekh oo kormeeraya biyo-xireenka.
guri bay leedahay, furii bay Hadda ma leedahay boorsa wataa? Guri bay leedahay, kaam oo furii bay wallahi haysataa, Wallaahi billahi.
Arrintani waxay calaamad u tahay in dowladda Soomaaliya ay qaadatay go'aan aan ka farxinaynin Masar oo Soomaaliya taageero diblomaasiyadeed iyo mid militari ku garab taagnayd muddooyinkii u dambeeyey.
Guri bay leedahay, maca furi bay haysataa kaamka. Dadka kaamka waxaa la seexiyay saddex qol saddex qof baa seexiyay moogtay. Keligeedna guriga si way xiratay. Miidiya wax la wareegaysaa habeen baa saa
Ma cadda waxa ay yeeli doonto dowladda Masar oo la filayo in dhowaan ay ciidamadeeda ay yimaadaan Soomaaliya.
Idinkaa waa ka waalaya, idinkaa taageeraya, idinkaa duubaya, idinkaa burburinaya, idinkaa wadwadaya.
Abshir Cabdullaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Annaga style hadda runtaa kuu sheegaya marka inaad annagu stress ka kaabinaa qof waalan oo halkaa jooga oo wasakh badan oo haddii allaba kuu royahay dadku ka xaraabistaan baata. Maalinta life soo gashid waa kugu farxnaa, waxaanu kuu daawanaynaa wax kale maa, qof waalan baanu ku naqaan oo duufkeeda cunaysa, waa kaa xaraabaysanaa, stresskaa naga biisa. Maalintu markay noo hagaagtaa noo soo fadhiisataa, markaasaa nooga sheekaysaa futadaada iyo calooshaada, markaasaa nooga sheekaysaa xundhurtaada, markaasaa nooga sheekaysaa ninkaaga wuxuu kugu sameeyey, markaasaan qusanlaa. Maalinta waa noo shidaaba, soo moogid inaan kaa xaraabaysano, kuma taageerno. Yaa kuri waa ku taageernaa? Yaa kuri waa ku taageerna? Yaa ku taageera? Libax baa laguma diree. Waxaa lagu daawanayaaba lagu wadaaba stresskaa naga biisa. Habrihii single motherka ee qurbaha joogay, soo dhawow saaxib, thank you. Ninka Amerikanka dirayo, habrihii single motherka ee Ingiriiska joogay, Jarmalka joogay, kuwii Maraykan joogay baa kugu nafisaya oo iyagu wax uga sheekeeya futa iyo calool. Editorada maba duubi kartaanba, qof editora maba duubi karoba totally. Qof editor dubaya la arkin. Maxaa laga duubaa dee? Diinta ka baxayaa bay tiri. Diinta eeg qofkan markaa u camirtaan.
Waxaa kaaga muuqdo in mar walba meel loo jiidanayo. Bal adiga dhegeystow, maxay kula tahay oraahdaada? Qaybta hoose commentiga kusoo xariiq. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xiga,